Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajih ummahaati almu'miniin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Darsigan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 41aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tacaala: wa aaminuu bima anzaltu musadiqa lima macakum walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaatii hamana qaliila wa iyaaya fattaquun. Waxaynu ku soo jirnay aayaadkii Allah tabaaraka wa tacaala oo reer Bani Israa'iil ugu caqli celinayey ee uu Allah tabaaraka wa tacaala ku xasuusinayay nicmadiisa iyo galladiisa, oo uu Allah tabaaraka wa tacaala yidhi: oofiya ballankayga aan idinla galay, aniguna waxaan oofinayaa ballanka aada ila gasheen. Ballanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la galay waxa weeyaan, waynu soo sheegnay iyadana, inay ogaan salaada oo zakada bixiyaan oo Ilaahay iyo rasuul ay adeecaan inay tahay. Ballanka Ilaahayna uu qaaday tabaaraka wa tacaala waxay ahayd inuu Allah tabaaraka wa tacaala dembigooda dhaafayo hadday taas sameeyaan, sida Ilaahay ba yidhi: wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum laha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum janaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wa aaminuu, rumeeya, bimaa ay ladii kii rumeeya, anzaltu aan soo dejiyey oo Qur'aanka kariimka ah, musadiqan xaala kownihi musadiqan, xaaluu waafaqsan yahay Qur'aankaasi, limaa macakum, waxa aad haysataan oo Towraad ah, isagoo waafaqsan xaggii towxiidka, xaggii nebinimada, xaggii akhbaarta iyo sifada nebiga caleyh isalaatu wassalaam Towraad loogu sheegay. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, gaalkii u horreeyey ee ka gaalooba ha noqonina. Qur'aanka ciddii ugu horreysay ee ka gaalowda haddaad ahlu kitaabka tihiin ha noqonina. Waayo Quraysh ayaa Yuhuudda horteed markaa markii nebigu joogay sala allahu calayhi waaalih wasalam Qur'aanka ka gaalowday oo diiday. Marka ha noqonina Qur'aanka ciddii ugu horreysay ee ka gaalowda, oo haddaad ka gaalowdaan dee dadka kale o dhanna way idinku dayanayaan, dembigiinnii iyo dembigoodiiba waa isku qaadanaysaa. Walaa tashtarow biaayaati, aayaadkayga ha ku bedelanina, thamanan qaliilan, adduunyo yar ha ku bedelanina. Aayaadkayga ha ku bedelanina maaragtay adduunyo yar, yani ciwadan yasiiran min addunya, bedel yar ha ku bedel qaadanina oo adduunyo ah. Oo nimanka Yuhuudda la yidhahdo iyo culimmadoodu waxay lahaan jireen adduunyo ay ka qaataan dadkooda maaragtay iyaga ka aqoon hooseeya ama dadkooda jaahiliinta ee waxmagaratada ah, oo sanadkiiba shay macruuf ah ayay ka qaadan jireen beerahooda iyo xoolahooda iyo lacagta ay haystaan. Marka waxay ka baqeen hadday nebiga caleyhi salaatu wassalaam sifadii Towraad loogu sheegay hadday dadka u sheegaan inay dadku ay raaci doonaan, inay ma'kaladii wixii ay ka cuni jireen ay waayi doonaan. Dabadeetana waxay sameeyeen, nebiga sifadiisii ayay bedeleen, magaciisii way qariyeen, sidaasay markaa adduunyadii ay ku doorteen, aakhiradiina ay ka tageen. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: wa iyaaya, aniga un, fattaquun, iga baqa, aniga oo keliya iga baqa, ha ka baqinina cid kale. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: walaa talbisu alxaqa, xaqa ha huwinina, bilbaatil, baatil ha huwinina, oo xaqa iyo baatilka ha isdhex gelinina, ha isku dheehinina oo ha isku qasinina xaq iyo baatil aan isqaadan karaynin. Xaqa markaa la sheegaya waxa weeyaan Sifadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo tilmaamihii loogu sheegay Towraad ee xaqa ahayd iyo baatilkii iyagu ay gacantooda ku qorayeen ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam sifadiisii ay Towraad ka tirtirayeen, labadaas meel ha isugu geynin oo ha isdhex gelinina oo ha ishuwinina oo ha isku darinina oo ha isku qasinina. Amase walaa talbisu alxaqa, xaqi ha ku khaldinina, bilbaatili, baatil ha ku khaldinina. Culamada qaar waxay ku fasireen laa talbisu alislaama bilyahuudiya, islaamnimada iyo yahuudinimada ama kiristaannimada isma qaadanayaane, labadaa ha isdhex gelinina. Culamada qaarna waxay yidhahdeen me Yuhuuddu waxay qireen sifadii nebiga wax ka mid ah, waxna way qariyeen si loo rumaysto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaqa aada ogsoon tihiin iyo baatilka idinku aada dhoobdhoobaysaan, aad samaynaysaan, labadaa garhka ha isu gelinina. Marka tusaalun baa looga jeedaye, qof kasta oo shay xaqa og haddana doonaya shayga xaqa ah inaanu muuqan oo baatil ku tamwiihinaya oo dhex gelinaya, isaguna waa la mid. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqii ha qarinina baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walxaal antum taclamuun, idinkoo ogsoon. Xaqaa la sheegayaana waa nebiga caleyh isalaatu wasalaam sifadiisii Towraad loogu sheegay. Idinkoo ogsoon inuu nebi yahay Ilaahay soo diray oo sifaadkii Towraad loogu sheegtay ay ka muuqdaan oo kutubtiina aa ku haysaan, haddana waxa weeyaan ha qarinina baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qofku marka ay u yimaadaan laba arrimood, xaq iyo baatil, waa inuu xaqa caddeeya oo aanu maslaxad yar oo adduunyo ah ee uu markaa naftiisu ay rabto yaanu darteed xaqii u qarin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuui wa aqiimu salaata, Ilahay wuxuu leeyahay salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadiina guta, warkacuu rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuuca la rukuuca, yacni salluu maca almusaliin, kuwa ummadda Nebi Maxamed ee tukanaya la tukada iyo saxaabadiisa. Marka rukuuc baa halkan la sheegay. Rukuucdu waa rugni ka mid a arkaantii salaada, oo culimmadu waxay sheegeen in salaada maaragtay ay leeyihiin Yuhuuddu ay tukan jireen wax rukuuci kumay jirinin. Marka waxay ka dhigantay iyadoo la yidhi oo kale salluu salaatan daata rukuuc, salaad rukuuc la imaada. Culamada qaar waxay waxaa loo jeedaa salluu maca aladiina fii salawaatihim rukuuc, tukada kuwa salaadoodu rukuuca ay ku jirto la tukada. Waxaa aayaddan laga daliishadaa salaada in jamac lagu tukado inay waajib tahay, maadaama Alla yidhi tabaaraka wa tacaala warkacuu maca araakiciin oo salluu maca almusaliin, kuwa tukanaya ee iyagu iimaanka idinka horeeyey ee hortiin mu'miniinta ahaa la tukada. Marka salaadu waxa weeyaan marka la leeyahay salaaddii tukada, dee nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu samayn jiray salaada, wuxuu tukan jiray dee awqaaddeeda, wuxuu kaloo tukan jiray marka wax ku yimaadaanna salaad buu xaggeeda u carari jiray, sida axaadiista ku soo aroortay oo kaana idaa xasabahu amrun, marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam arrin ku yimaado dee fazicahu ila asalaa, salaaduu u carari jiray. Marka tukada baa la leeyahay oo zakadii bixiya oo dadka tukanaya la tukada oo la rukuuca baa loo jeedaa. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi ata'muruuna annaas, dadka ma waxa faraysaan, bilbiri, ma taacada iyo cibaadadaa faraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinana waa ka tegaysaan miyaa oo waa ilaaweysaan, walxaal antum idinkuna tatluuna alkitaab, idinkoo weliba kitaabkii akhrinaya Towraad ahaa oo nabiga sifadiisa iyo tilmaantiisa ku taallay.
Afalaa tacqiluun, miyaydan wax garanaynin oydan caqli lahayn oydan kasmo iyo dhugmo lahayn? Inuu xaq yahay maa raacdaan oo caqligiinu mu idin qabto, baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waxaa Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, wakadalika Imaam Muslim, min xadiidi Usaama radia allahu tacala canhuma marfuucan, in maalinta qiyaamaha la keeni doono nin, qof baa la keenayaa, fa yulqa fi nnaar, naartaa lagu tuuraya, fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar, xiidmihiisii ayaa soo daadanaya oo naarta maarata ay cunaysaa. Dabadeetana fa yaduuru kamaa yaduuru alximaaru birixaa, sida dameerku ugu wareego bahashan uu wax ku shiido, sidaasoo kale ayuu xiidmihiisii ugu dul wareegaya, xiidmihiisii oo dibadda yimi. Fa yajtamicu ahlu nnaari calayhi, dadkii ahlu naarka ahaa ayaa isugu soo baxaya oo ku soo ururaya. Fayaquuluuna, waxay ku odhanayaan: ay fulaan, hebelow, maa sha'nuk, xaalkaagu muxuu yahay, xaaladaadan gaarka ahi maxay tahay? Alaysa kunta ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana can ilmunkar, miyaad wanaaggana na fari jirin, xumaantana aad naga reebi jirin? Qaala wuxu uhi: kuntu aamurukum bilmacruuf, wanaagga waan idin fari jiray, walaa aatihi, lama iman jir. Anigu dadka wanaagga waan fari jiray, laakiin wanaaggaa aan dadka faraya lamaan iman jirin. Wa anhaakum can ilmunkar, munkarkana waan idiin diidi jiray, wa aatihi, waana la iman jiray, walciyaadu billaah. Marka ata'muruuna annaas, dadka ma waxaad ka nahyinaysaan, baad faraysaan baan u jeedaa, bilbiri, wanaaggaad faraysaan miya, ma iimaan baad faraysaan ya? Wa tansawna anfusakum, naftiinana waa ilaaweysaan miya? Walxaal antum idinkuna tatluuna alkitaaba, kitaabka idinku akhrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabri, sabar kaalmaysta, oo sabra baa loo jeedaa, oo sabirka kaashada, wasalaati, salaadana kaalmaysto kaashada. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratun, tii ku culus ee ku weyn weeyaan, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucsan mooyaane. Ilahay wuxuu ley: wastaciinuu bisabr, wastaciinuu, kaalmaysta, ay calaa maa yastaqbilukum min anwaaci albalaa, masaa'ibaadka wareegaya ee idinku imanaya waxaad u kaalmaysataan sabir iyo salaad. Amase wastaciinuu, kaalmaysta, calaa talabi alaakhira, aakhiro doonisteeda, inaad aakhira doon tihiin. Qofkii aakhira dooni waa inuu kaalmaystaa sabir, ogaadaa oo ku sabra, leanna waxyaalo fara badan oo muqriyaad ah oo qofka ka kaxaynaya xaqaa'iqii iimaanka, oo qofka keenaya inuu aakhiradii ka sarfinaya ama ka duwaaya ayaa badan. Salaad iyo sabir kaalmaysta baa la leeyahay. Sabirku marka waa xabsu nafsi, nafti oo laga xidho can ilmacaasi, wa xabsu nafsi calaa adaa'i alfaraa'id, faralkii gudashadeedii iyo acmaashii saalixada ahaydna in naftii lagu maaratay naftii loo soo xidho ayaa loo jeedaa. Iyo asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, inaad ku sabirtid wixii dhib ah ee Alla kuu qadaray ee ku xanuunjinaya, hadday abaar tahay, hadday jeeb xumo tahay, hadday awlaad la'aan tahay, hadday xanuun tahay iyo taws, waxay doontaba ha ahaato. Waxaa la yaala wixii Alla kuu qadaro ee naftu ay dhibsanayso waa inaad ku sabirta. Marka sabirku saddexdaa qaybood buu u qaybsamay culimadu yihahdeen: inuu qofku cibaadada ku sabro iyo wixii taaca ah, Iyo inuu macsida ka sabro iyo inuu qadarka Ilahay ku sabro tabaaraka wa tacaala. Marka Mujaahid Ibnu Jabrin Almaki waxa uu isagu ku fasiray wastaciinuu bisabri, soom kaashada, oo shahru Ramadaan dee waxa la yihahdaa shahru sabr, waayo soomku qofka adduunyada ayuu ka zaahidinaya oo qofku adduunyadu nacaya, salaaduna aakhiray qofka jeclaysiinaysa. Marka wastaciinuu bisabri, sabir kaalmaysta, saasaa loo jeedaa buuri, oo looga jeedo soomkii iyo wasalaati, salaadii. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen wowdaa wasalaa la leeyahay waa bimacnaa calaa, oo markaa aayadda tafsiirkeeda wuxuu noqonaya wastaciinuu bisabr, sabir u kaalmaysta cala salaati, salaada, sida Ilaahay ba yidhi wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada fir kuna sabir. Wa inahaa lama odhan wa inahumaa, labadoodu lama odhan, ee waxaa la yidhi wa inahaa. Oo Qur-aanka waxaa ku badan, luqadda Carbeedna ku badan, in laba shay marka lasoo hadal qaado mid ka mid ah lasii xuso ikhtisaaran, iyadoo hadalka lasoo gaabinayo, kii kalena uu ku guda jiro ama uu la macno yahay. Marka waxay ka dhigantahay wastaciinu bisabri, sabirka kaashada, wa inahu lakabiirun, sabirku waa weyn, wa bisalaati, salaadna kaalmaysta, wa inahaa lakabiiratu, salaadii way culustahay, way ku weyntahay, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa mu'miniinta ee khushuucsan mooyaane, kuwa khaa'ifiinta Alla ka baqanaya mooyaane, kuwa mutiiciinta Alla adeecay mooyaane, kuwa mutawaadiciinta Ilaahay isu dhuldhiga mooyaane. Ereygan khushuuc asalkiisu waa xasiloonida, sida Ilaahay ba yidhi wakhashacat alaswaatu liraxmaan. Marka qofka khaashicii waa qof saakina oo ku xasilay Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwii weeyaan, kuwaa khaashiciintii, yadunnuuna rumaysnaa oo yaqiinsanaa, annahum iyagu mulaaqu rabbihim, Rabbi inay la kulmayaan, wa annahum iyo in iyagu ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, raajicuuna ay noqonayaan. Waa kuwa rumaysan weeyaan oo yaqiinsan. Ereyga dhanniga wuxuu ka mid yahay ereyada shay iyo lidkeedba aan macna ahaan wada qaadan karaan, oo iminka shakina waa lagu fasiraa dhanniga, yaqiinna wuu noqdaa, sida rajada oo kale weye, amnina way noqotaa, khawfna way noqotaa. Lafduljuun oo kale weye, bayaadna way tahay, sawaadna way tahay. Marka siyaaqa iyo dulucda hadalka hadda siday ugu jirto ayuunbaa loo fasiraa. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi aladiina kuwii weeyaan, kuwaa khaashiciin tahay ee salaadu yani iyaga ay u fududdahay ee ku raaxaysanaya, aladiina kuwii weeyaan yadunuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbi inay la kulmayaan aakhiro oo ay arkayaan. Liqaagaasi waa ru'yat llahi tabaaraka wa tacala, Ilahay inay arkayaan. Waxaa kaloo suurtagala in loo jeedo liqaaga assayruuratu ilayh, inay xagga Alle ku dambayn doonaan. Wa annahum ilayhi raajicuun, kuwa yaqiinsan weeyaan inay Alle u noqonayaan tabaaraka wa tacaala, oo Alle uu camalkoodan ka abaalmarin doono. Qaala tacala, Ilahi wuxu uhi yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Udkuruu, xusa, nicmatiya alatii ancamtu calaykum, nicmadaydii aan idinku galladaystay, wa annii fadaltukum, inaan idinka fadilayna xusuusta oo xusa oo ka mahadnaqa, cala alcaalamiina, makhluuqa inaan idinka fadilay caalamka. Marka caalamka waxaa loo jeedaa bay culimadu yihahdeen waa caalami zamaanikum, sabanka aad nooshihiin, caalamka wakhtigaa dadkii noolaa iyo umamkii noolaa in laydinka fadilay darteed nicmadeyda waxa weeyaan ka mahadnaqa. Tafdiilkaasina iyo fadilidaasina waa xagga aabbayaashood baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay dad ambiye ah oo ahlu sharaf ah oo nicam badanna la siiyey. Marka sharafta aabbaha la siiyaa dee waa inankiisana way u taallaa, sida loo yidhi karaamaat laabaa'i kanzu lawlaad Yidhi: wattaquu yowman, maalin ka baqa, yani wattaquu ciqaaba yowmin, maalin ciqaabteed iska ilaaliya, maalintaasoo laa tajzii nafsun, nafina aanay ka bixinaynin, can nafsin, naf kale, shay-an, shaynaba aanay ka gudaynin, yani laa taqdii nafsun can nafsin shay-an. Amase wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya, laa tajzii nafsun, nafina aanay waxba ka taraynin, can nafsin, naf, shay-an, shaynaba aanay kaga filaanaynin ama aanay u taraynin, yani laa takfi shayan min ashadaa'id, wax dhiba aanay kaga filaanaynin oo soo waajahdo qofkaas. Oo walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa yowmkaa shafaacatun, wax shafaaca aan la aqbalayn, erge la aqbali maayo. Ergada laleeyahay la aqbali maayo waa haddii cid gaalo ahi ay erge tagto oo ay istiraahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u erge taga inuu maanta yani badbaadiyo, waayo gaalku dee weji kuma leh Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha iyo adduunka toonna. Walaa yuqbalu minhaa shafaacatun, shafaaca iyo ergena aan la aqbalaynin. Oo walaa yuukhadu minhaa cadlun, aan laga qaadaynin, cadlun ay fidaaun, madax furashana aan laga qaadaynin. Oo hadday maanta doonaan inay ciqaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ku yimaado inay adduun iskaga furtaan oo ay adduun iskaga furfuraan, aan laga aqbalaynin. Oo walaahum aanayna ahaanin yunsaruuna, kuwo loo gargaaranayaan aanay ahaanin. Maalin aan loona gargaaraynin oo cadaabka Ilaahay cid ka hor istaagta oo ka mancida aanay jiraynin. Oo qofku marka uu dee musiiba ku timaado, markuu adduunku joogay waxbaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Waryaa reer hebela, ka soo kaca," oo uu hiil bido tolkii, uu is yidhahdo hiil ha ku hiiliyaan, ama ciidankiisa ama atbaacdiisa ee dadka raacsan. Adigu cid unbuu dee laga yaabaa inuu qofku ka cimbado oo uu xaggiisa aado. Markaa maalintaa cid cid u hiilinaysaa ma jirto baa loo jeedaa. Maalin aan cid isu hiilinayn oo aan adduun laysku furto oo qofku ciqaabka Ilaahay iska xijiyo aanay jiraynin, oo cid maanta ka daayele oo erge tagta oo ergadiisa la aqbalaya aanay jiraynin. Maalinta noocaas ee soo socota, war hoy, maalintaa iska ilaaliya oo ciqaabkeeda ka baqa baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu markaa xaggan maaragtay shafaacada ta la diidan yahay waa ta kufaarta, oo dee Qur-aankaaba inoo sheegay. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: "Walaa yashfacuun ila liman irtadaa." Marka aayadda daahirkeedu inaan shafaaco wax la yidhahda aanay jiraynin ayay sheegtay, laakiin goobo kalea Ilaahay ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala cidda shafaacada loo diidayaa inay tahay kufaarta iyo gaalada. Amaa ciddii kale ee Ilaahay u idmay ee u fasaxay ee ambiye leh ee mu'miniin leh, shafaacadoodu waa thaabita oo way jiraysaa. Kitaabkii sunnada iyo ijmaaca ahlucilmiga ayaa sheegay. Gaalada iyaga waa loo diido, walaa yardaa licibaadihi alkufr baa Ilahay yidhi. Dee addoomihiisa inaanu gaalada ah addoomihiisa inaanu gaalnimo kaga raalli ahayn baa Ilaahay sheegay. Markaa famaa tanfacu shafaacatu shaaficiin baa lagu yihi kufaarti. Kuwa shafeeco qaada shafaacadooda waxba u tari mayso. Waxaa Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala in cidda uu u fasaxay ee u idmo oo keliya inay shafaaco qaadayso. Man da ladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Ilahay wuxuu yihi: wa kam min malakin fi samaawaati, imisaa samada malag jooga, laa tugni shafaacatuhum shay-an, shafaacadoodu aanay cidna waxba u taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda, cid Ilaahay u fasaxay oo uu ka raali yahay mooyaane. Qur-aanka way ku badan tahay: yowmaidin laa tanfacu shafaaca ila man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qowlan. Marka aayaad fara badan baa sheegay kufaartu inaanay Alla aanu u idmaynin oo aanu siinaynin shafaacada. Adduunyadii markay joogeen bay odhan jireen aalihadooda: haaulaai shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay agtii iyagaa nooga shafeeco qaadi doona, iyagaa noo erga tegi doona, Ilaahay baa ku radiyey tabaaraka wa tacala: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Marka shafaacadaas gaaladu waa mustaxiil in nin gaala oo aakhiro shafaaco qaado, sharcan waa mustaxiil. Waxaa laga soo reebaa shafaacadii nabigu caleyh isalaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib uu u shafaaco qaaday, oo uu iyadana dee si kale shafaacadiis may ahayne, maqaamkii naarta, halkii booskii uu naarta ka gelayey meel ka yar sokaysa oo isla naartii uuna ayuunbaa la keenay. Oo dee nebigu aleyh isalatu wasalaam waa kii sheegay: walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Haddaan Alla ii bixinin oo Alla shafaacadeeda aanu aqbalinin, waxaa weeyaan naarta dabaqa u hooseeya ayuu geli lahaa, meel daxdaaxa oo labada halkaa raysma gaadho, laba maaragtay dhuxulood laga saarayo ku joogsanayo, oo labadaa dhuxulood kulayl intay ka qabaan maskaxdiisu ay halkaa ay bislaanayso oo ay halkaa ka karayso ayaa la keenay. Markaa nabigu alay slatu slam hadalkaa wuxuu sheegay markii la weydiiye, la yidhi: adeerka Abu Taalib waa kii wax badan ku taray ee ku difaaci jiraye, adigu wax ma u tartay? Markaasuu nabigu xadiiskaa sheegay sala allah alay slam. Taana culimadu waxay waa shafaaco khaasa oo in cadaabkii in laga fududeeyey weeye, laakiin cadaab buu ku jiraya ilaa qiyaami saaca, ilaa weligiiba. Marka qiyaamuhu dhacana cadaabkaasunbuu ku jiraya. Oo nin gaalo gaalnimo ku dhintay inuu jahanamo ka baxo oo uu naar ka baxo sharcan waa mustaxiil. Nacam, taas weeyaan. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: waid najaynaakum. Wadkur, waxaad xustaa oo aada xasuusataa, id waqti najaynaakum aanu idin sabata saarnay ajdaaddiinni iyo awowayaashiin iyo dadkiinnii hore aanu ka sabata saarnay, min aali Fircawn, qoyskii Fircoon, Fircoon iyo atbaacdiisi, Fircoon ehelkiisi, dadkii la diinta ahaa. Nin Qibdiya buu ahaa qabiil ahaan, qoyskaa Qibdiyiinta la yidhaahdo. Markaa ninkaasi wuxuu gaadhay bini aadan halka uu ka gaadho, halka u sarreysa kibir iyo kufri iyo gaalnimo. Markaa wuxuu gumaysan jiray nimanka la yidhaahdo reer Bani Israa'iil, ciqaab ba'an buuna dhadhansiiyey. Tii baa Ilaahay inooga warramaya iyo siduu ciqaabka Ilaahay markii dambe, markii ay reer Bani Israa'iil oo mustadcafiina oo la tun jilicsaday oo la tabar daraystay, markay Nabiyullaahi Muuse calayh salaam raaceen, sida Ilaahay markaa uu uga sabata saaray oo Alla uga bixiyey dhibtii ay ku jireen oo ay ku dambeysay Fircoon iyo qoomkiisi ay ku dambeysay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyay: waid waqti xus najaynaakum aanu idinka badbaadinay oo idinka sabata saarnay, min aali Fircawn, Fircoon qoomkiisi, atbaacdiisi iyo dadkii la diinta ahaa. Yasuumuunakum, xaalay idin dhadhan siinayaan oo idinku kalifayaan, suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun. Yudabixuuna, xaalay iyagoo gowracaya, abnaa'akum, caruurtiina. Wa yudabixuuna abna'akum, yani caruurtiina iyagoo gowracaya. Yasuumuunakum suu'a alcadaab wayastaxyuuna nisaakum, yani dumarkiinana waxa weeyaan baaqi yeelaya baa loo jeedaa, oo raggana way laynayaan, dumarkana way diinayaan. Wa fii daalikum, kii naas oo imtixaankaa laydin baday ah ama nicmada iyo galladda Ilaahay idin galay ah, wa fii daalikum kiinaa balaaun, nicmaa idinku sugan, shukri naq baa laydinkaga leeyay. Yacni injaa'i iyaakum, badbaadada aan idinka badbaadiyo, idinka sabata saaray, nicmo weyn baa idinku sugan. Amase wa fii daalikum, kaas oo kiinaas oo ah waxa weeyaan waxa uu idin mariyey shidadaa iyo dhibtaa oo raggiinina laynayo, dumarkiinina daynayo, balaa-un, mixnad baa idinku sugan, ciqaabkaa uu idin dhadhansiiyey. Fii daalikum balaaun min rabbikum, xagga Rabbi idinka timi oo cadiimin weyn. Waxay culammadu ay sheegaan caamat kutub tafsiir Kutubta tafaasiirtu waxay sheegaan qaalibkoodu in Fircawn uu hurdo ku arkay. Intuu seexday buu riyooday, wuxuu arkay dab intuu kacay, dabkaasoo kaga imanaya xagga Baytalmaqdis oo Masar magaalada la yahdo, waddanka Masar la yahdo, hareereeye dabkaasi. Dabeetana dabkaasi uu gubay nin kasta oo qoyskiisa oo Qibdi ah, dabkaasina aanu taaban reer Bani Israa'iil. Arrinkii baa marka ka argagax geliyey markuu toosay. Dabeetana nimankii kahanada ahaa ee faaliyayaasha ahaa ayuu u yeedhay, riyadiibuu u sheegay. Riyadan buu yihi fasira oo cabira. Waxay ku cabireen oo ku fasireen waxaa dhalan doona reer Bani Israa'iil ka dhalan doona inan gacantiisa mulkigaagu ku baaba'ayo, adigana ku halaagaya. Dabeetana Fircoon maalintaa wixii laga bilaabto wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay waa in inan kasta oo u dhasha reer Bani Israa'iil la dilaa ayuu soo saaray. Tii baa marka Ilaahay inooga sheekaynaya siduu arrinka noocaas ah uu isagu u dabaray iyo sidii uu Alla uga sabata saaray makrigiisi. Ilaa Ilahay baa yihi wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Marka isagu waxbuu xadhig maleegay oo uu intaa la doonayey dabin iyo shirqool inuu ku qoolo oo ku baabi'iyo reer Bani Israa'iil. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dabin buu u xidhay, kaasaana soconaya. Wallahu khayru lmaakiriin, wallahu ghaaliban calaa amrihi. Arrinkiisana Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ka adkaan karaa ma jiraan. Marka tii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay waxau leeyahay: waid najaynaakum min aali fircawn, waid wakti xus najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawn yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhasiinaya suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun. Marka cadaabkan xun ee Ilaahay uu sheegay ee nimanka lagu kalifayo la dhadhansiinaya maxay tahay? Aayadda inteeda dambe ayaa Alla ku bayaamiyey: yudabixuuna abnaakum, dumarkiini bay laynayaan, wayastaxyuuna nisaakum. Yudabixuuna abnaakum, inamadiina bay laynayaan, wayastaxyuuna nisaakum, dumarkiinina way daynayaan. Wa fii dalikum balaaun, arrintaana mixnad iyo imtixaan iyo ibtilo ayaa idinku sugan, ibtiladaa iyo imtixaankaasoo cadiimin weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum. Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.